Fahiimo Quuje oo ku guuleysatay inay kala furfurto maamulkii Waqooyi Bari. Sababtaas ayaana leeyahay waa sababtii Somaliland ay qaabkaas diirnaa ay ugu soo dhaweysay Fahiimo Quuje. Dadku waxay lahaayeen reer Laascaanood ba u badnaadaane, Fahiimo wax ay ka goyso malahan Somaliland, yacni Waqooyi Bari wax ay ka goyso malahan, waa qof dumar oo iska socda. Laakiin maanta iyadaa kala furfuraysa xildhibaanadan goosanaya ee maanta shanta xabab ee ka goosatay Waqooyi Bari ee isku dhiibiyey Somaliland, iyadaa ka dambeysa. Xalay oo dhan waxa ay kusoo gudbinaysay barteeda Facebook, waad arkayseen oo waad u jeedeen. Fahiimo Quuje ugu dambeyn waxay ku guuleysatay in ay markaasi kala furfurto, kala furdaamiso maamulkii Waqooyi Bari, waxayna hadda qarka u saaran tahay, sida la leeyahay, in tiradii ciidankii ugu badnaa ee iyaga oo gaadiidkooda wata ay kasoo goostaan maamulka Waqooyi Bari, ay markaasi usoo goostaan maamulka Somaliland oo ay Hargeysa isku dhiibaan. Xalay Fahiimo Quuje ma aysan seexan si lamid ah, dadka arrimahaasi isha ku hayeyna ma aysan seexan si lamid ah. Fahiimo Quuje oo runtii ku guuleysatay inay kala furdaamiso oo ay kala furfurto, ay burburiso maamulkii Waqooyi Bari ee ay dhiigga weliba dhacaanka usoo shubtay, ee ay usoo halgantay, ee ay usoo dagaalantay, ay hadda ku guuleysatay inay kala furfurto. Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa muuqaalka iga like garee saaxiib, dhamaantina sheekare, dhamaantina saaxiib la wadaaga saxibtiina si saaxiib muuqaalka uu meel fog gara. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku guureysay channelkan soo boqon usoo biro, subscribe no saar, aad mahadsanid. Fahiimo Quuje isdhiibisteedii Somaliland gool weyn ay u ahayd oo siyaasad ay ku wajahaysay Laascaanood ama Waqooyi Bari ay runtii waxay markaasi Somaliland u noqotay udub dhaxaad, kaalin mugle ayna runtii ka qaadanaysaa in Somaliland ay hadda soo kala furfurto Waqooyi Bari oo meeshii Waqooyi Bari ahaydba lagu kala yaaco oo lagu soo kala tago. Qaybtaas ay ka qaadanaysaa Fahiimo Quuje, waxayna mar horeba ay ku guuleystay inay xildhibaano isdhiibaan shan ah oo maanta isdhiibaan oo ay Somaliland isku dhiibaan, Waqooyi Barina ay markaasi ka goostaan, taasoo runtii guul u ah maamulka Waqooyi Bari. Barnaamijkeenu ku dul istaagi doonaa weliba sida Fahiimo Quuje ay arrinkaa uu suurta gashay, iyadoo runtii Fahiimo Quuje aynu la soconay saaxiibayaal tacabkii weliba tiirkii ay ku soo bixisay dagaalkii Gooja Cadde iyo weliba in Laascaanood ay ka xorowdo Somaliland oo ay gooni isku taagto, maamulna ay samaysato, kaalintii ay ku lahayd waynu la wada soconaa. Maantana Hargeysay joogtaa oo waxay Somaliland garab ka siinaysaa sidii Laascaanood ama maamulka Waqooyi Bari loo soo kala furfuri lahaa ay qayb lixaad ka qaadanaysaa. Arrintaas oo runtii ah arrin ilaa hadda lala yaaban yahay weliba waxa Fahiimo Quuje Somaliland ay siisay ama ay ku samaysay. Fahiimo Quuje mar horeba waxeed way kala tuuratay maamulkii Waqooyi Bari, ay kala furfurtay oo ay kala furdaamisay oo ay kala burburisay oo kala jebijebisay, welina shaqada fari kama qodno. Bal muuqaalka iga like garee, sina sheegaree saaxiibayaal, ila arka muuqaaladan kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Fahiimo Quuje qof caadiya maaha. Waxa ay bilowda durbadiiba inay kala furfurto baarlamaankii Waqooyi Bari. Hadda maalinta berri ah golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxay leeyihiin shir deg deg ah oo aan caadi ahayn oo lagu go'aaminayo qaar ka mid a xildhibaanada oo laga shakisan yahay. Ayaa la sheegay inuu baarlamaanku uu berri xasaanada kala laaban doono. Caawa qaar ka mid a xildhibaanadaas ayaa loo diray fariin loogu sheegayo inay caddeeyaan mowqifkooda, islamarkaana aan laga aqbalin inay aamusnaadaan. Xildhibaanada la rabo in mooshinkaas laga geeyo oo lagala laabto xasaanadda ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin iminka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyaga oo raba inay tagaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xildhibaan Fahiimo Quuje ayaa la sheegay inay qorshahan ka shaqaynaysay tan iyo markii ay tagtay iyadu magaalada Hargeysa, waxaana xildhibaanadan ay ka dalbatay inay iyada soo raacaan oo yimaadaan Hargeysa, Somalilandna wax allaale wixii ay rabaan ay uga qaadayso. Runtii arrintani waxay xiisada kusii kordhinaysaa Waqooyi Bari Soomaaliya oo iyadoo iminkaba ay soo baxayaan arrimo la xiriira in Somaliland ay kala furfur ay ku wado, iyada oo rabta in qaar kamid a odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanadaba looga yeero Hargeysa, halkaasina ay tagaan.
Haddaba maxay idinla tahay idinku? Aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantiin.
Fahiimo Quuje oo Hargeysa ka soo degtay, tolkeed dib ugu celiya. Diyaarad saara, gaadhi saara, iyada oo nabad qabta ku celiya tolkeed. Firdhiye u geysa ah iyo Siciid Deni u geysa ah. Raggii shalay ay u dagaalamaysay ee ragga oo nool inta loo qabqabto indhaha ay uga soo tuuraysay oo xubinka taranka ay ka jaraysay, oo haddana ay iska diyaarisay fiidiyoyo, iyadu iska diyaarisay oo baraha bulshada soo gelinaysay, kuwii dhintay oy telefoonadooda qabanaysay. Ileen dadkii dadkaa dhalay iyo dadkii qabay baa nool oo magaalada la jooga. Reer Hargeysow, gabadhaasi iyadoo nabad qabta isdhaafiya, tolkeed u geeya. Gabadhaasi waa Cambara Wiri Wiridii labaad. Ninkii garanayaa garanaya Cambara Wiri Wiri, ninkii aan garanaynin hadda loo sheegi maayo. Walaalayaalow, inta qof dambiile ah oona maxkamad la saarin ayaa Hargeysa kasoo degtay, airportkii Hargeysa oo laabta la geliyo, yidhi kusoo dhawow. Haddana ereyada ay isticmaalayso markay khudbadaynayso waad aragteen. Taa waxaa kasii daran ilmaadeeradeedii ay u dagaalamaysay. Ilaa rag bay dagaal gelisay, moogtahay? Raggii ay dagaalka gelisay, ay naagi dagaal gelisay, intay dhexda maro ku xidhatay, ul yar soo qaadatay, tee ambalaas noo keena, ambalaas noo keena oo halkaa noogu imaada. Raggii ay dagaalka gelisay ee daraaddeed u dagaalamay yay haddana kasoo goosatay. Qaar baa qabri ku ururay iyagoo yaryar, qaar baa dhaawaca oon ka kici doonin mar dambe, laxaadkoodii heli doonin. Dhibaatooyinka ay soo geysatay aad iyo aad iyo aad bay u badan yihiin. Gabadhaa markaa tolkeed dib ugu celiya, tolkeed dib ugu celiya, reer Hargeysow. Waa haddaad wax maqlaysaan, haddaad wax maqlaysaan weeyaan. Taa waxaa kasii daran oo la yaab leh, ilmaadeeradeedii ay dagaalka ku wada jireen, dadkii raggii ay leynayeen, teleefoonadoodiiba iyaguna ay kaga duubeen. Hadda markay Hargeysa gashay, iyagoo ay iyada ku xumaynayaan ayay WhatsAppka isugu soo dirayaan oo group walba lasoo gelinaya dad la dhibaataynayo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, sida caadiga ah ummado way isdilaan, qabiilaadna way isdilaan. Rag baa ka heshiiya, madax baa ka heshiisa, odayaal dhaqameed baa ka heshiisa. Naagtani waa Cambara Weri Weri, waa Cambara Weri Weri. Tallaabadii ay qaadi jirtay oo sideediiya oonay xabadi ka khaldanayn, tallaabadii Cambara Weri Weri ay sameynaysay bay gabadhaasi samaynaysaa. Ilaan Cambara Weri Weri wax qoran bay ahayd waxay sameyn.
Brogramkan waa part two. Part one-kiisa wuxuu saaran yahay kor pinnka videoga ugu horeeya waaye. Waxaan rabaa Soomaali weyn maanta inaa ii hiilisaan, maantay inaa ii hiilisaan. Fideogii 2 sano ka hor aan duubay waxaan ku sheegay Fahiimo Qooje sababtaa maantay u dagaalamaysaan, maantay maalinaan ladan ahayn ayaad ogaanaysaan. Wax qabiil qabiil la dhaho, Daarood la dhaho, Hawiye la dhaho, Dir la dhaho inaynan jirin maanta maalinaan ahaynaa ogaanaysaa. Maantay social media oo dhan iyo idaacadaha waxaa haysto, idaacadahoo dhan waxaa haysto Fahiimo Qoojaa Somaliland aadayso. Reerkaagiyaa u dagaalamaysay, qabiilaad ahayd, maanta maxay ku dhacday inaad aadid Somaliland oo qabiilkaaga ahayn? Jawaabtu waa hesha maahano. Waxaan rabaa Fahiimo Qooje inaad ku biingaraysaan oo u gaarsiisaan sirta ka dambeysa haddaa idin sheegaa. Marka brogramkan magaciisa waxaa la dhahaa DDR. Waxaa loogu talagalay Somaliland inay burburto. Waxaa loo isticmaalay Katuma. Ciidanka Katuma 3 sano ayaa la tababarayay ee dowladda hubeynaysay. 3 sanaa la tababarayay ilaa Puntland iyo ay hubeynayeen. Waxaa loo isticmaalay in Somaliland lagu burburiyo. Somaliland markay burburto kadibna ee Somaliland cabsi ay ka qabaan in la qabsado, Soomaali weyn ay qabsato, inay isku dhiibaan Yahuud iyo Etoobiyaan. Waana dhacday, Yahuud iyo Etoobiyaan ay ku wareejiyeen Somaliland saldhigyo military, ciidan bad, dhammaan waxaasaana imaanayo. Who is next?
Haddaad xasuusataan, muddo badan waxaan ku lahaa Puntland dagaal ayaa ka dhacayo. Waxaa loogu talagalay Puntland inay burburto. Somaliland, Puntland, Jubbaland, arrintan waxaa ka dambeeyo dowladda Maraykanka. Programka magaciisa waxaa la dhahaa DDR. Puntland waxaad arkaysaan oo maanta maqlaysaan in oo ciidamo laga soo daadguraynayo Soomaaliya, in ciidamo Puntland, Muqdisho in ciidamo laga soo daadguraynayo, in Boosaaso ciidamo laga qoraayo, Gaalkacyo ciidamo laga qoraayo, oo Puntland maantay laba garab ay kala tahay oo la doonayo Puntland inay isku dhacdo. Meeshii shalay ay taagneyd Somaliland ayay maanta Puntland taagan tahay. Waxaana loo isticmaalayaa ina Diyaana iyo rag lamid ah in Puntland ay burburiyaan oo gacan federaala iyo gacan Maraykan ay geliyaan. Waxaa ku xigo Jubbaland. Weliba ninka Maraykanka, sirdoonka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa soo qabanaynaa, waa xireynaa. Imise jeera la isku dayay Axmed Madoobe in lasoo qabto, la xiro? Farmaajo isku dayay, waa ku fashilmay. Xasan Shiiqaa weerar ku qaaday, waa ku fashilmay. Wallaahi bilah tallaahi lama deynaayo, waa loo seeta dheereynaa maahane lama deynaayo. Maraykan iyo Axmed Madoobe saaxiibtinimada ka dhexayso khiyaano waaye, sababtoo ah shalay shaqadii loo diray inuu qabto wuu ka baxay, shaqadii ma qaban. Waana sababta ay ku rabaan Axmedoobe inay bedelaan oo nin kale ayaga u shaqeynaya ay keensadaan. Tabtii oo kale ayaa Somaliland laga rabay nin ayaga u shaqeynaya, u adeegayo inay keenaan. Ciro magaalada Muqdisho ayaa lacagtii doorashadiisa laga bixinayay, lagu fangareynayay. Madaxweyne markuu noqdana saldhigyo Maraykan iyo saldhigyo Israa'iil iyo saldhigyo Etoobiya ayuu ka shaqeynayaa in Somaliland laga sameeyo, sababtoo ah Somaliland awooddii shalay ee lahayd maanta ma lahan, ma lahan. Kaatumaa inta kasoo gashay Boorama, hadda jabhado laga aruurinayaa. Buurtii Maroodi Jeex waa arkay, jabhado kale cusub ah xag ku jiro. Saylac sida hub lagu gaarsiin lahaa reer Saylacaa la raadinayaa oo dad baa la kiciyey. Tiiyoo kalaa ka socoto, tiiyoo kalaa ka socoto Puntland. Waxaa la rabaa reer Puntland in ayagana laisku diro, dagaal laga abuuro. Arrinkan waxaa idiin sheegi karo oo sirtan oo dhan hayo idiin sheegi karo Farmaajo, qofka keliya ee og xogtan oo goobjoog ahaa arrintan markii laga hadlayo Farmaajo waaye. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay magaalada London, meeshaan aan joogay UK. Warkaan iyo war lamida insha Allah brograamadeena xiga aan iskugu imaanaynaa. Fahiimo Qooje iga gaarsiiya, Fahiimo Qooje iigu taagareeya. Shalay fiidiyowgii aan u duubay beenkuu saaran yahay kor, waa lagu taagareeyey, dadkoo dhana ku taagareeyeen. Kanna waxaa idinka codsanaya jawaabteeda waaye, dagaalka inaad gashaan yaa idinku kalif, yaa ka dambeeyey? Odayaashan dhaqanka ee gala dagaalka iyo ma la socotaa Maraykan iyo Etoobiyaan iyo in ay fangareeyaan oo biilaan? Ani hay aamin, orod soo baar. Odayaasha dhaqankoo dhan Maraykan iyo Villa Soomaaliya mushaarkooda laga siiyaa.